Waxaa dhameeyey taliyaha guutada iyo saraakiishii igu horeysay aa dhameeyeen. Keliya waxaan rabaa inaan ammaan, waa ladiin ammaanay wixii ammaan mudneedeen, sababta qofka ammaan waxaa ku filan adoonan waxba haysanin inaad wax qabato. Ammaantaasaa kugu filan adduunyo aakhirana, intaasaa kugu filan. Waxaad qabateenna dadkiina aad u qabateen, dalkiina aad u qabateen, taas waad ku mahadsantihiin. Keliya waxaan rabaa inaan isxasuusino. Waxaa ila socda xeer ilaalihii ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaali ku-xigeenkiisa iyo garsoore ka socda maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida. Inaan hadlo ma rabin, laakiin duruuftaa keenayso inaan hadlo. Waxaan rabaa, saad ogtihiin, anaga ciidanaan nahay, ciidan waxaan ka sii nahay, militariyan ka sii nahay. Shaqadeena waxay tahay dalka inaan difaacno waaye. Ma ahan shaqadeena inaan qabiil difaacno, ma ahan shaqadeena siyaasad gooni inaan difaacno. Waxaa waaye sarkaalka iyo askariga waxaa xaaraan ka ah inuu ka qayb galo shaqo qabiil, inuu ka qayb galo wax la sheegayo urur, inuu ka qayb galo howl kastoo siyaasad keenayso, inuu ka qayb galo xaaraanay ka tahay. Ama sarkaal ha ahaado ama askari aad. Qofka maalintuu qorto ciidan uu qorto ayaa waxaa mamnuuc ka ah in uu ka qayb galo siyaasad wax sheeganaya dhan. Marka waxaa maqlaynay meelahan ka maqlaynay nuxo aan maqlaynay saraakiisha iyo askarta, waxaan rabaa aan u tagi doono inaan ugu digo inaysan ka qayb gelin siyaasadaha meelahan ka socda. Haddii askari aad tahay, shaqadaada waxay tahay inaad ammaanka aad sugto. Qof allaal qofkii la keeno, waajibka ku saaran waxay tahay ammaankaaga sug. In cadowga oo aad la soo dagaalantay Doolow, shaqada aad ka soo bilowday, inaadan dayacin mas'uuliyadda. Intaas waa bis, wax kale lagaama rabo. Ammaanka sug. Dowladda cid allaale ciday keensatana waxaad ku qasban tahay inaad dowladda amarkeed qaadato. Marka inta aan u istaagay intaas waaye. Waxaan idinka digayaa oo idin sheegayaa oo amarna ay tahay inaadan ka qaybgelin wax sheeganayo urur, ama qabiil ha ahaado ama siyaasad ha naqato, mamnuuc ayay idinka tahay. Sababtoo ah qofka askari hadduu sheegto, dadka dhan uu u dhexeeyaa. Markaa dadka udhexaysa maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa qof kasto ammaankiisa inaad sugto, oo xandaabka adiga aad mas'uulka aad ka tahay ammaankiisa inaad sugtaa mas'uuliyadda ay tahay. Marka waxaan leeyahay, waxaa digniin iga ah ama qof kastoo meeshaan fadhiyo sarkaal ah ama askari ha noqdo uu naga maqan, ha la sii gaarsiiyo inuusan ka qayb gali karin wax siyaasad sheeganayo iyo wax qabiil garab la siinayo. Wabillahi towfiiq.